Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiinba meel kastaa dunida ka joogtaan. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrin yaroo run ahaantii bogaadin mudan. Waxaynu muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa youtuberkan barta YouTube-ka ugu qoran tahay Geedisahan, kaas oo bartiisa YouTube-ka kula wadaagi jiray bulshada dalalka markaas uu safarka ku tegay, ha ahaado dalalkan Afrika qaarkood, Yurub iyo wadamada noocaasa, asigoo dhaqanka wadamadaas iyo arrimahaas usoo gudbin jiray Soomaalida. Balse markii dambe u wareegay inuu soo gudbiyo goobaha taariikhiga ah, xeebaha, jasiiradaha iyo goobaha quruxda badan ee dalka Soomaaliya. Runaanti waa arrin bogaadin mudan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo baraha bulshada, gaar ahaan TikTok ha ahaato, Facebooka iyo YouTube-ka iyo meelaha kaleba kusoo gudbiya dhaqankeena quruxda badan, sida xeebaha, jasiiradaha iyo goobaha dhaqanka iyo bilicda dalka, awoodda wax soo saarka iyo waxyaabaha quruxda badan usoo gudbiya bulshadii, ha ahaato kuwa dalka jooga ama ha ahaato bulshada kale ee Soomaaliyeed ee ku sugan qurbaha. Runaanti waa arrin bogaadin mudan in dhalinyarta Soomaaliyeed ay u istaagaan inay dalkooda suuq geeyaan, soo bandhigaan kheyraadka, awoodda, quruxda, goobaha taariikhiga iyo goobaha dalxiiska kala duwan. Waayo dunidu waxay naga aaminsan tahay dal ruucadbadeed ah, dal dadkiisu islaayo, dal burbursan, dal sabool ah, dal fakhriya. Waxay naga aaminsan yihiin waxyaabo badan. Marka sidaa la ajligeeda bulshadu hadday feejignaato, dad dalkooda markasta quruxsanaya haddaynu noqono, waxaynu gaari lahayn horumar badan. Marka runaantii waan ku bogaadinayaa dhalinyar badan. Wiilkan in badan ayaa runaantii muuqaaladiisa aan ku xirnay, sida muuqaalada uu gudaha dalka kusoo duubo. Waxaa kamid ah muuqaaladiisa weliba aan aad ula dhacay jasiiradaha quruxda badan, jasiiradaha aan marnaba aan islahayn Soomaaliya jasiiradahan ayayba leedahay ayaan ku arkay. Ha ahaado jasiiradaha gobolada waqooyi ku yaal, sida jasiiradaha maamulka Puntland ilaa iyo Kismaayo, iyo jasiirado badan ayaa jira oo uu soo bandhigay. Runaantii innaba aan la tacajababa. Waxaa ka mid ah xeebaha quruxda badan, deegaanada qadiimiga ah iyo dhulkaas cajaa'ibka. Runaantii wiilkan keligiis maahane, youtubero kale ayaan ku arkay, wiilal kaloo isxilqaamay oo qarash ku bixishay sidii dalkooda ay u dhex safri lahaayeen, xaqiiqada dhabta ah ee dalka yaal bulshada qeybaha kala duwan oo Soomaaliyeed ay u soo bandhigaan. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, fadlan nala wadaag falcelintaada halka commentiga. Sidoo kale barnaamijka haddaad ka heshay, like-ta ku muuji. Haddaad asxaabteena ka mid ahayna, nagu soo biir. Mahadsanid.